Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa cabitaan laga sameynayo hal shay oo keliya oo caafimaadka jirkaaga, lafaha ku adkeenayo, sidoo kaleeto vitamino iyo mineraalo iyo antioxidantbo ku siinayo, timaha iyo maqaarkaagana ku dhalaalinayo. Maxaa ka fiican? Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sida aa uga faa'iideysatid. Mahadsanid, daawasha wacan. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtay, idinkane liketa iyo shareta ah naga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhoona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa cabitaan oo hal shay keliya laga sameynayo. Cabitaankan wuxuu u fiican yahay caafimaadka jirka, sidoo kaleeto qurxinta maqaarka iyo timaha. Cabitaankaas maxaa ka sameyneynaa? Waxaan ka sameyneynaa keliya waa hal shay. Halkaas shayna waxaa waaye zabiib. Zabiibka wuxuu leeyahay vitamino iyo macdano. Wuxuu caawiyaa dhiig la-aanta ayuu caawiyaa amaba anemiyada. Sidoo kaleeto lafaha ayuu adkeeyaa. Sidoo kale waxaa ku jiro antioxidant. Antioxidantigaasne wuxuu kaa caawinaya maqaarkaaga inuu dhaldhalaalo, fimanka kaa ilaaliyo, jacjacana uu kugu soo degin. Sidoo kale timaha wuu xoojiyaa, salka ayuu ka adkeeyaa, iyo sidoo kaleetana cirada inay kugu soo degdegin, maadaama vitamino iyo mineraal ku jiro. Maadada timaha cadeyso ayuu xoojinayaa, sidaas darteed cirada kuguma soo degdegayso. Marka sidee u isticmaaleynaa waaye cabitaankeena? Sidaa u sameysan lahayn laba step ayuu u baahan yahay. Marka hore waxaa soo qaadaysaa 2 qaado oo sabiib ah. Qaado waxaa waaye haddii aad adiga hal koob keliya aad sameysanaysid, laakiin koobka badan haddaa sameynaysid, adiga koobkiiba 2 qaado oo sabiib ayaa u baahan tahay. Si fiican ayaa usoo dhaqayaa. Markii aad soo dhaqo ayaa isku soo laabanayna. Asxaabteyda, waa kana, waa soo dhaqay, si fiican usoo nadiifiyey. Muhiim waa inaad si fiican u nadiifisid. Kadib waxaa ku shubayaa waa biyo kulul. Biyo kulul waxaa fiican habeenkii inaad radisid oo markaas subaxdiina aad shiidatid, sida markaas vitaminada dhan ay biyaha ugu soo dhacaan. Balse ani hadda maadaama idinkaan video idin duubayo, waxaan sameynayaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaa soo daboolayaa. Kadib waa isku soo laabaneynaa, stepka kale ayaa isla arkeena. Asxaabteyda, waa kanaa, 20 daqiiqo kadib ayaa isku soo laabanay, sidaan ugu ekaaday. Hadda waxaa sameynayaa aniga mashiinka gacanta ku shiidaa, intaa ku shubanaya. Marka hore weli xitaa kuleel ayaa ka baxaya, laakiin waxaa la rabaa markuu si fiican u qaboobo. Saana kusoo wadayaa, waa isku soo laabaneynaa markaa soo dhameeyo. Maasha Allah, asxaabteyda, waa soo shiiday. Half koob yar oo waxaa kusoo daray biyo qabow ah. Kadibna bikeeriga ayaa ku shubaya, waana miirooyaa sida markaaseeti gurufgurufka zabiibka haray dhan uu ka bo'o. Haddaa rabtid xitaa barafaa ku darsan kartaa. Saana usoo miiraa, isku soo laabanay. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, cabitaankeeni ugu dambeyntii sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. 2 gobol oo baraf bisa kusoo riday, sababtoo ay qaboowaa jiro. Baraf la-aan xitaa waa cabi kartaa. Waa dhadhaminayaa. Bismillaah. Innaba caadi maahan, sabiibka aada u macaan yahay, wax sokor uma baahno. Yaa hal shay oo keliya oo caafimaadkaaga ku xoojinaysid, lafahaaga dhiig la-aanta kaa daaweynayo, sidoo kaleeto maqaarkaaga quruxdiisa dib usoo celinayo, haddaa fiman leedahay kaa caawinayo, timahaaga sidoo kaleeto daadashada kaaga ilaalinayo. Maxaa ka fiican?
Maalintii hal koob ayaa kugu filan. Zabiibkana inta ugu badan aadna qaali uma ahan, aadna raqiis uma ahan, laakiin qof walba wuu soo gadan karaa sida aa filaayo. Inta haysato Ilaaha u barakeeya, intaa haysanin Ilaah subxaana watacaala ha siiyo, allaahuma aamiin. Waa ku mahadsantahay daawashada videoga. Haddii aa intaan nala joogtay, daawado daacad ayaa tahay. Commentiga noogu soo qor "waan joogay". Waa ku mahadsan tahay, waana rajeynayaa inaad ka faa-iiday videoga. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Videoga like-ta ka iloobina. Haddaa wax su-aal qabtiin, qaybta commentiga iigu dhaafa. Inta aan videogan video lamida ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaan Allah.